Magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxaa ka furmay shirka wadamada ku mideysan NATO u dhexeeya, kaas oo looga hadlayo khataraha ammaan ee kasoo wajahan duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shirkaasi ka daafuray magaalada Washington, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo Khamiista berito oo ku beegan. Ururka NATO oo 75 sano jirsaday ama aas-aasan muddo 75 sano ah ayaa madax sare oo ka tirsan ama ka socda wadamadaasi waxa ay ku shirayaan gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan magaaladaasi Washington. Indhaha oo dhan ayaa ku jeeda madaxweyne Joe Biden, iyadoo ay sii kordhayaan wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan caafimaadkiisa iyo inuu mar kale madaxweyne markaasi kasii ahaan doono dalka Mareykanka doorashooyinka soo socda kadib. Shirka oo shalay bilowday, socon doonana ilaa Khamiista, waxaa la filayaa in looga hadlo taageerada ay isbahaysiga NATO sii doonaan dalka Ukraine oo uu duulaan dhan kasta ah ku qaaday dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa markiisii ugu horeysay shirkan ka qayb galay kadib markii toddobaad ka hor uu ku guuleystay xilka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi UK kadib doorasho ka dhacday guud ahaan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in NATO ay maanta ka xoogan tahay sidii hore, waxaana xubin ka ah dalal markaasi tiradoodu ay tahay 32 dal. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shirkaasi ka hadlay, waxaana uu barihiisa bulshada ku qoray in uu ammaanteeda leeyahay in dalalka NATO kordhiyaan qarashaadka. "Haddii aan anigu ahayn madaxweyne hadda, NATO ma jiri lahayn," ayuu yiri Trump. Waxa uu sii raaciyey ama uu sheegay, "Kadib markii aan ogaaday in aan dalal badan oo xubno ka ah NATO in aysan bixin qeybtooda, ayaan sheegay in aan la aqbali karin, waxaana ku adkaystay in ay bixiyaan haddii ay doonayaan taageerada Mareykanka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Gabagabada shirkaas iyo wixii kasoo baxana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.